Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar wuxuu maanta ku wareejiyey guddida abaaraha lacag ay soo direen walaalaha reer Sweden ee Soomaaliyeed Maalma oo dhan $2,826, $2,826, iyo lacag kale oo ay soo direen jaaliyadda Somaliland ee Kuwait oo dhan $1,475. Waxaa kale uu ku wareejiyey isaguna Maxamed Daawuud guddida abaaraha $1,000 oo ay soo direen dumarka Dalas ee ree Awdal, dumarka Dalas ee ree Awdal. Dadka dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ugu daro miisaankooga xasanaadka, uguna bedelo halkii ay ka soo bixiyeen tuka khayr badan, Allana ugu bedelo, Ilaahay u barakeeyo maalkooga iyo xoolahoogaba, inuu Alla u barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo nala soo xidhiidhay oo leh ayaamahan baan wax soo diraynaa, waanay Sweden oo Sheekh Xasan la soo xidhiidhay, nay Swiss baashi waxaan Australia oo Sheekh Xasan la soo xidhiidhay oo le lacag baan soo diraynaa. Dhaan Maalik oo aniga ila soo xidhiidho le iyaguna isla maalmahan iyaan soo diraynaa. Waxaa kaloon halkan ugu mahadnaqaynaa dumarka ree Awdal oo ay soo ururiyey raashin dhan 140 kiish, 140 kiish. Dumarkaasi oo ay ka mas-uul ahaayeen Xaliimo Xasan Jaamac iyo Basre Jirde Shire, labadaa ay ka mas-uul ahaayeen. Kuwaasina halkan baan uga mahadnaqaynaa dadaalka ay muujiyeen iyo xoolaha ay soo ururiyeen ay socodka badan ku bixiyeen. Waxaanan leenahay kuwaad ka soo ururseenna Ilaahay ha kaa jirsiiyo, inigana Ilaahay ha inaga abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo Maxamed Daawud Qowdhana, kana wakiila dumarka reer Awdal ee ku nool magaalada Dallas, cariga Maraykanka, waxaan halkan guddiga abaaraha ku guddoonsiinayaa oo uu madax u yahay Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledku, lacag dhan $1,000 oo ay u soo direen in lagu taakuleeyo walaalahooda tabaalaysan ee abaaruhu ay curyaamiyeen. Waana lacagtii Cabdillaahi tiri, waa taas.
Taqabal Sheekh Maxamed Daahir.
Waana $1,000.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan annagoo ah guddida abaaraha ama gurmadka abaaraha, waxaa maarataanana soo gaadhay oo Sheekh Cabdillahi Sheekh Aljawhar na soo gaadhsiiyey, siduu walaalkay Maxamed Daahir walba idiin sheegay, lacag dhan
Iyo 800
$2,826 oo Sweden ka timiday jaaliyadda joogta ee Soomaaliyeed ee Maalma magaalada la idhaahdo, iyo $1,475 oo iyaguna ay soo direen jaaliyadda Somaliland ee Kuwait, ay u soo direen walaalahooda maarata abaareysan, iyo $1,000 ay soo direen gabdhaha reer Awdal ee magaalada Dallas ee Maraykanka ay soo direen oo Maxamed Daawud ay usoo dhiibeen.
oo Sweden ah.
Lacagahaas dadkii soo bixiyey aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxayna ka farxinayaan dadka aan wax u doonayno iyo annaga intaba way ka farxinayaan, waxayna dhiiri gelinayaan dadka kale ee walaalaha ah ee maarataanay inay cid waliba soo dirto wixii ay hayso. Waayo qofku hadduu $100 soo diriyo, hadduu $1,000 soo diriyo, hadduu wuxuu hayo soo diro, kolleyba xagga Ilaahay waa qof gurmad galay uunbaa loo xisaabinaya, ajrigiisana Ilahay buu ku leeyahay. Rajooyin fara badanna waan qabnaa, siduu Maxamed ba sheegay, oo reer Australia wiilka dambe ayaan ka rajaynaynaa, ilaa maarataanay Yurubna meelo kale laga rajaynayaa kolley. Laakiin Soomaalida Maraykanka joogtiyo Canada iyo England weli waa maarataane waa la sugayaa inay maarataane, waayo gurmadyada ugu badan yaga haday jeer keeni jiray, laakiin weli way dib u yara joogaan. Waxaan ku boorinaynaa inay abaaruhu weli way sii adkaanayaan oo haraadkuna uu sii badanayaa, xooluhuna way sii daciifayaan, weli roobna lama hayo. Ilaahay baan se naxariis ka sugaynaa inaa waxaa markaa waxaan ka rajaynaynaa maaragtay meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto Inay ummadda usoo gurmadaan, walaalooda muslimka iyo bini aadamka kalena wax usoo weydiiyaan, waayo waa maaragtay insaanku caam ahaan waa walaalo, meel kastoo ku dhibaatoon inay loo damqaday waa wax waajiba. Wabillahi towfiiq, sala Allah ala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka mahad celinaynaa dadka walaalaha iyaga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa reer Boorama ama gobolka Awdal ama Soomaaliya oo dhanba taageerada ay noo soo direen, ay usoo direen dadka gurmadka walaalaha ku tabaaloobay abaaraha ay usoo direen. Halkan imika waxaa inta meelood ee laga sheegay Sweden oo aniga laigu soo hagaajiyey 2826 oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa degana maalmo, iyo 1475 jaaliyadda Somaliland ee Kuwait degan ah. Maxamed Daawuud oo isagana $1000 halka iminkana taqabalsiiyey, Sheekh Xasan Daheyo oo dad badan la soo xidhiidheen oo iyaguna ay soo socdaan. Dhammaan mahad ballaaran ayaanu u celinaynaa. Ilahay waxaan subxana wa tacaala uga baryanaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka baryanaa raxmad sareecan oo deg dega oo dadka ka furato, dhibaatada ka furato. Isaga unbay xaggiisa wax ku xilan yihiin. Ilaahay inuu maxaa yeelay raxmad deg dega uu noo soo dejiyay ayaan ka rabbi baryaynaa. Dadka walaalahaya ee dibadaha joogana waxaan jecelahay ilaa inta raxmad aad maqli doontaan, roob baa daayay, abaartu sidaa Sheekh Xasan sheegay way sii socotaa, weli way socotaa, in wixii sadaqaada aad la baxaysaan aad dedejisaan. Weliba waxaan joognaa oo inagu soo dhow maalmihii Ramadaanka ahaaba inagu soo dhow, oo dadka sidaa u dhibaataysanay iyagoo aynu garanayno haddana inay soomayaan. Marka taa nafteeda inaad xusuusnaataan adoo walaalihiina Soomaaliyeed aftirkooda ka qayb gashaan. Aftirkana la sheegay ajri badan inuu leeyahay ninka nin sooman afuriyahay, ajriga uu leeyahay inaad ka warqabtaan. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.